Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinaya qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cabdilaahi Bade, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maamul wanaagiya shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa madasha abaalmarinta ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyo sidoo kale guddoomiyaasha cisbitaalada dalka. Waxaanay dhammaantood bogaadiyeen soona dhoweeyeen madasha bilan ee lagu abaalmarinaya qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka.
Runtii waxay tusaysaa in shaqaalaha dowladdu ay waajib ku tahay amba ay waajib saaran tahay dhammaan hay'adaha dowladda in la qabto abaalmarin ee loo qabanayo shaqaalaha dowladda. Runtii waxaan aada uga mahadnaqayaa, aan uguna markhaati kacayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku inay dad yihiin runtii nafur sameeyey labadii sane ugu dambeeyey ee 2020-ka iyo 21-ka, oynu garan karno shaqadii taallay. Waxaan dareemayaa isagoo qof waliba gacmihiisa maydhay oo maas xidhan oo is ilaalinaya in haddana dhammaan shaqaalaha wasaaraddu ay u bedheerayeen dadka loo adeegayana si ay ugu adeegaan. Waxaan mar labaad runtii leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariya dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha gartay.
Dhinaca kale, iyagu waxaa madashaasi hadalka iskaga kala dambeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqogelintii arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, iyagoona kulankaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adeeg bixiyaasha caafimaadka waddanku maaha runtii dad sahlan maaha. Guri kasta iyo goob kasta iyo xaalad kastaba dad lagu fikirayo adeegay bixinayaan, cid waliba ay usoo hiloobayso, meesha loo soo yaacayo, adeeg loo soo doonanayo iyo inta naxariista leh ee dadka u jawaabaysaba runtii waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara xaaladahan runtii adagee dad dalkeennu uu ku jiro ee COVID-19-ka, runtii dadaalada iyo waxyaabaha aad ka qabanaysaan caafimaadka iyo adeegidda dadkiinu waa arrin runtii qiiro fara badan runtii leh.
Maalintani waxay koobsanaysaa munaasabado badan oo ay ku soo beegtay oo iskugu yimid, iyadoo aan jecelahay inaan shaqaalo weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka hambalyo u diro iyaga iyo qoysaskoodaba munaasibaddii ciidalfitrida, munaasibadda 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysa, iyo munaasibaddan aynu maanta halkan u joogno oo muhiimaddeeda ugu weyni ay ahayd in aynu shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isku dhan la xuso, oo muhiimadda ugu weynina ay tahay maaha inta halkan maanta lagu xusayo, laakiin ay tahay in shaqaalaha oo dhan halkan lagu xuso oo lagu guddoonsiiyo shahaado sharaf shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka dhammaantood.
Mar kasta oo la tayeeyo aqoontiisa iyo caqligiisa iyo tamartiisa iyo fikirkiisa iyo hayntiisa iyo hugiisa, sidoo kalena la xuso oo la yidhaahdo haa, waad mutaysatay, waana ognahay dhaqaaluhu yahay noo saamixi waayo, laakiin waxaa la ogyahay inaad abaal weyn qaranka ku leedahay. Waa mar kasta oo aynu hore ugu soconno inaynu gaadhno hiraalkeenna iyo visionka qaranka. Waxaa qiimo weyn inoo maanta inaynu halkan isugu nimi in la abaal marinayo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waan ku ammaanayaa wasiirkii iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale. Si gaara oo milgalana waxaan ugu sii ammaanayaa waaxda cududa shaqaalaha oo runtii halkan ka sheegtay inay markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka ee la abaal mariyo ay tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa ka warbixiyey tirada shaqaalaha ee maanta la abaalmarinayo oo wadartooda guud dhan tahay 7000 oo shaqaale caafimaad, kuwaasoo isugu jira bahda caafimaadka ee kala duwan, isagoona uga mahad celiya shaqaalaha sida ay qaranka ugu adeegayaan.
Waxaa la abaal marinayaa ma aha qof iyo labo, laakiin waa shaqaale weynihii. Tirada kooban ee lasoo xulayna waxay u taagan tahay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo tiradoodu ay ka badan tahay 7000 oo shaqaale ah oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, umulisooyin, shaybaadh iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee laga maarmaanka u ah in adeeg hufan la gaadhsiiyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah maalin walba, toddobaad walba, bil walba iyo sanad walba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idigu hambalyeynayaa munaasabaddii ciidda. Waxaan idigu hambalyeynayaa xafladda maanta aan joogno oo maalin ka hor aynu qabannay munaasabadda weyn ee 18-ka May oo berri qabsoomaysa. Waxaan idigu hambalyeynayaa inaynu dadaalkii aynu soo gallay iyo nafhurnimadii iyo hawshii hore aynu u haynay iyo hawshaynu ku darnayba uu Ilaahay dadaalkii iyo ducadii uu inagaga badbaadiyey mawjadii labaad ee xanuunka halista ah ee COVID-19. Waxaan idigu hambalyeynayaa in Ilaahay idiin doortay inaad noqotaan dad dadka u adeega. Maaha qofku wuxuu doorto, Ilaahay baa u doora qofku, laakiin waa inuu niyadda ku qabto oo uu ajar iyo abaal Ilaahay kaga raadiyo.
Gabagabadii kulankaasi waxaa abaalmarino qaali oo kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.